الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إن شاء الله تبارك وتعالى casharkeenii, kitaabkeenii Cumdatul Axkaam iyo inta ku bilaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaawshii dhammaadii allihna fududaay biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabkan oo na hor yaala waa may ku mid iya mukhtasaraat alaxaadiis, axaadiista ka gaaban oo lah gaabiya ku miday, gaar ahaan waa axaadiis alaxkaam iyo ku hadla, axaadiista oo axkaamta ku hadlaas, aayaat alaxkaam, axaadiis alaxkaam iyo jiraan. Guud ahaan meelo meel ku saaray fiqhiga islaamka, shareecada Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam, min alkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma iyo qiyaaskii Ilaahay culammada u weynsiiyey. Sheekha kitaabkan qoray mayba la rey Asheekh Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid ibn Cali ibn Suruur ibn Raafic ibn Xasan ibn Jacfar Aljamaaciili Almaqdasi yalare. Almaqdasi macnaheedu min ahli Beyt Almaqdes waaye, waa xaafid waaye, zaahid ahay, xaafid zaahid waaye. Abu Muxamed yalare kunidiis, koofartis may lare Taqiyudiin, waa xaafid alwaqti yahay. Magaalo may ka dhalada lero Jamaaciil lero oo ardu Falastiin ka taal, gaaraan Nablus undhow. Sanadka markii hay 541 hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Taas macnaheedu meelka jeede waa nuski koowad markii dhammaaday qarnigii shanaad hijrada rasuulka, qarnigii lixaad afaday, cafwan, yacni 541, qarnigii lixaad oo 40 sano ku batay. Sheekha ma isku waqti dhaladeenaha imaamka la erow Muwaafaqudiin Ibnu Qudaama Alxambali, caalimka la erow ee isku waqti dhaladeen, mayna isku casri haayanaha Xaafid Alghazali Xujat Lislaam iyo sheekh la erow Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani raxima Allahu aljamiic. Dhammaan culummadaas may baahana culamo fuqaha muxadisiin, xagga madhabkana Xanaabile waaye, madhab alxambali yaa haysadeen. Sheekha tarjamadiisa taariikhda kale maka dheeradaan, waa la mubaarak oo ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmo naafic bari, camal saalixan ka dari, umrujin Ilaahay barakaayo. Taqriiban may buu ahaa 40 iyo dhowr kitaabo qoray, waa ku dhawaadaya qoray lare. Kutubtiis may kumid risaaladan horteen taal oo matanaga Cumdatul Axkaamka hata horteen taal ayaa kumidee. Funuus walku qornay male, fiqhiga, usuula, yani cilmulxadiidka, dhininkaas walku qoray. Kutubtiis ma yaabka lahaayanaha birsho mujalladaad wa, yani maalan haddii walyaran ha u qaadana Misbaax kitaab ehraw fi cuyuun axaadiis asixaax, yani kitaab wiimu. Nihaayat almuraad min kalaami khayr alcibaad kitaab wiimu. Yawaaqiitahan la ehraw mujalad waaye. Tuxfatu Taalibiin fi ljihaad walmujaahidiin kitaab lehraa jara. Alaathaar almardiya fi fadaa'il khayr bariya oo kitaab siire waaye. Kitaab adkaaree jara, salaada, soonka, nool. Imaam Axmed Xambal walgaara qori, targhiib tarhiib walagu qori, akhlaaqda zuhdi walagu qori, fadaa'ilu Maka walagu qori, alamr macruuf nahy can munkari, fadaa'ilu Ramadaan, cashri Dilxija, sadaqada, bila Rajabka, xajka, yani jawaanib fara badan oo inta badan magayaa ku malaha dhinaca caqiidada, ictiqaad alimaam Shaafici kitaab uu qoray, Gunyat alxufaad fi taxqiiqi mushkil alfaad, cilmigan la bardo kalimaadka carabiga alfaadi walaa culays badan walagu qoray, Aljaamic asagiir Liaxkaami Albashiir Nadiir kitaab dheerow iyo qoray, ma dhamaystir laakiin dhowr mujalad yagiisay lere. Qubuurta kitaabka qori wali axkaame ka tacalluqa. Manaaqib Alkhaliifa Cumar Abdilcaziiz kitaabka qori. Axkaam calaa abwaab alfiqhi walagu qori. Dhiniga culuumul xadiid nafsadii xoog badan la saaray iyonatay rijaale. مثلا تبيين الإصابة لأوهام حصلت في معرفة الصحابة كتاب لهرو الصلاح أبو نعم الأسباني لهاي كالنقضي حبي. الكمال في معرفة الرجال قارن رجال الصحيحين حلو كساري يبي داود الترمذي النسائي ابن ماجه ثم مجلد كتاب بس ورجال أمهات ستة رجال كدياري. Sheekh raxmatullaahi calayhi may geeriyooday 25-tii Rabiicul Awal sanad markaa ay 600 oo buuro ayaa geeriyooday. Bacdigii markumay bilaawday geeridiis wali kudambey qarnigii toddobaad hijridii ayaa bilaawdaas. Sheekh markuu qarnigan shanaad iyo qarnigan lixaad iyo qarnigan toddobaad 800 sano yani culummada in ka weynaatay hadaahirta qiib ku yihiin qaar kamid hataana sheegay, laakiin ma yaab lahaa qarniga toddobaad ee qarniga lixaad xuruubta saliibiyiinta socdeen. Qarnigii toddobaad maamay socday Tataarka bahaduuli. Wamaca daalika intaad musiibo ee jaran culummada islaamka marna lotee laguma dhignaha diinta ka dadaaleen juhdi badan geliyaayeen. Marka jazaa Allahu khayr kitaabkan kan Cumdatul Axkaamka culummada aqbale kitaab ma jira markii caalimka alif sin alif leeyahay lamban fiiriyana jira kun sino kor kitaab la qoray hadgii goolna akhrina jira kitaabe qaar markii la qoray qabuul helaya mutu aqbalaas. Kitaabkan kan hata sharax fara badan oo culimo badan sharaxday iyada lama aqbalay. Shuruuxiis may kumid ahaa kitaab la yiraahdo Ixkaamul Axkaam sharx Cumdatul Axkaam oo kitaabka horta yaala ma isku qoray oo sharaxay caalimka la yiraahdo Ibn Daqiiq Al-Ciidi. Ibn Daqiiq Al-Ciidi waa arbiciin kita sharaxa kaliya kitaab yaala jaray caalim mu'alafaad fara badan la waaye. 625 dhaladii waan may dhimay 702-dii umriji dhow may ka qaaday markii la musin lagu reebo qarnigii toddobaad. May kale sharaxay Annukat cala Alcumda fi Alaxkaam may qoray Alimaam Azirkashi caalimka la qoray Abu Cabdullaahi Badrudiin Azirkashi. Zirkashi waa caalim faqiih shaafici usuuli oo waaye. 745-tii dhaladii waana may geeriyooday 794. May ka xigay Aliclaam biqawaacidi Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam caalim ma jara la rabo Ibn Mulaqin la rabo waa faqiih shaafici waaye Abu Xafs Cumar ibn Cali ibn Axmed Siraajudiin ibn Mulaqin. Ibn Mulaqin may kumid yahay aimada inka weyn shaaficiyada ee qarnigii siyeed. Ibn Mulaqin may dhaladay 728 waana may geeriyooday 804. Waa la mucamare kitaab badan ba leeyahay yani xitaa fiqhi yani kutubtis mutawafira wadankan yaalan Ibn Mulaqin Siraajudiin Ibn Mulaqin. Kan afaraad may buu ahaa Alcudda yalere may isku lahaa Alimaam Asancaani alayhi raxmatu. Kitaabkan oo Ibn Daqiiq Alciidi qoray Ixkaam Axkaamka leerow usuun sharax kale kor saaray. Sheekha may dhaladay 1099-kii waan may geeriyooday 1182-dii iyo geeriyooday. Alimaam Sancaani waa lam yamani eh culamada Yaman kumid eh waa mufasir eh mu'arikh eh muxadith eh waa lanka iskule kitaabka leerow Subul Salaam sharx Buluuq Almaraam caalimkana waaye. Marka Buluuq Maraamkana sharaxi, Cumdatul Axkaamkana sharaxi. Uma intaas dheereetay kaana shaaciran mufawahan, kaana shaaciran baarican wa khadiiban mufawahan wa mu'alifan muxaqiqan. Yani lan funuunta may buu ahaa mu'tamanka wahay.
Dadka kale sharaxay may kumid ahaa Khulaasat alkalaam calaa Cumdat alaxkaam lisheekh Faysal ibn Cabdilcaziiz Al Mubaarak, wadaad ha dhawaadiyo, 1318dii iyo dhaladay, 1376dii iyo dhimaday. 76, 1376, mana qarnigii mayo, qarnigii 14aad hijriyada ha dhawaaday. Marka waa mucaasir waaye. Tanbiihun liafhaam sharx Cumdat alaxkaam, kitaab dheeraa jarasuuna ma is qoray fadiilatu Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, wa fiqiihun muxadithun wa mufasirun xambali. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin uu bahdeerni 1347 iyo dhaladii, 1421dii iyo dhimaday, taasoo ka toosan 2001dii iyo dhimaday. Ibn Cuthaymiin caalim cilmigii lagu faa'iidaysan yahay oo geeka la helo mucaasir ah. Ay kala sharaxay Taysiir Alcallaam sharx Cumdat Alaxkaam, waa sharxin koryahay diiray markuu mutadaawal ah iyadoo roodan yaal waaye. Sheekh Cabdullaahi wadaadka la raw Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Saalix Aal Bassaam, Albassaam ila sheekh usun saasoo kale iyada han dhawaaday, waa Basaamka ka jeedatee, 1340 ilitiya dhaladay, waana may dhimaday 1424. Ibnu Cuthaymiin lamay ku dambeeyeen 3 sin islo haayeen daw nooli una deerni. Kan siyedaad waa Ilmaam sharx Cumdat Alaxkaam maysula Sheekh Ismaaciil Ansaari, caalim dheero, waa 1340kii iyo dhaladay, 1417dii iyo dhimaday. Waa muxadith wa faqiih ansaari. Abtirjay may galay dheeray saxaabigii dheero Sacad ibn Cubaada, sayid alkhasraj, iyo abtirshay gala saasa Ismaaciil Ansaari langareeyey. Intaas in kumid ayaa intunata diirtee ka sharaxi culmo kale oo nukat kale iyo jiran, Alwasiir Cimaadudiin Ibn Athiir iyo rikale fara badan iyo jiran. Marka insha Allah Ilahay may ku rajaanayn Ilaahay culimmadaas cilmo jooni anfaca. Xaqiiqatan kitaabkan waa Cumdatul Axkaam, waa 505 xadiid oo kale qiyaas ka naqde inta laga ballami, laakiin 500 lehayd, 500 xadiido riwaayaad haga galaayaan ilaa 505 diiro la arga, kutubta ha daabacayaan, makaatibta ha daabacayaan, yaa hoogoo nambarada shalbedele maayo. Geemardi sheekh maylay ballan qaaday 500 xadiid mima ittafaqa calayhi shaykhaan in hatana wali Bukhaari Muslim iska rahan ah bas. Badan hata risaaladan oo isan xadiiska ku bilaabsan oo matan Abi Jamra oo amay gaalay 294 xadiid ama 296 xadiid oo 300 xadiido, afar xadiid dhiman ama lix xadiid dhiman, kulli jamayba wali Bukhaari bis ay ku biyus, laakiin kan mima ittafaqa shaykhaan. Allu'lu wal marjaan kan la rasuun waa 2000 xadiis wal yar dhiman waay. Allu'lu wal marjaan فيما اتفق عليه الشيخان، محمد فؤاد عبد الباقي، عالم معاصر، وأصح الكتب، وكتاب أبد لقري، وكتاب صحيح، لأن بخاري ومسلم صحيح ما يراني وليو اسكرهين. أصح الأحاديث ورتما يراني مما اتفق عليه الشيخان، ثم ما انفرد به البخاري، ثم ما انفرد به مسلم، ثم الصحاح ذكر صحيح ابن خزيمة، صحيح ابن حبان، ولا كلمة ده قابل السلام وذي، ثم ما كان على شرطهما ساسلك وذي. Markan kitaabkan wali xadiid on had kaarana kulli wala baaro maka jaran وما اتفق عليه الشيخان waa xadiid on wax daciif maka jara, macluul maka jara, wala maka jara. Markii Buluuq Maraam unu seen arga doono 1500 xadiido kitaabkaas meel ka aruur yihiin, xadiid nooc kasta wala ka aruur, سواء كان صحيحا أو حسن أو ضعيفا أو موضوعا أو walka buuykaas walanka talagalay waan ogaal doorana ma waan marka la waalay walanka talagalay. Xaafid ibn Xajar Asqalaani furiisu dhalay Muxamed Lerow inuu saa xifdul xadiidka haka barad yalla inka talagalay Umdatul Axkaam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ Raximah Allahu tacaala. Sheekh may baaray waa sheekhay dee magaaji xifdiso la fade waa lanka un hata magaaji una sheegan waaye, Sheekh Almaqdasi waaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hada alkitaab ya bilaabay. Bismi llah, ilahay magaaji ka bilaawe. Ale raxmaan, naxariista caamka ale, ale raxiim, naxariista gaarka lahay. Alxamdu mahad lilaahi, Allah sugnaatay, almaliki boqorkahay, aljabbaari awoodi badanay, alwaaxidi shiliisahay, alqahaari awood badanay. Waashhadu may qiray, actarif ictiraafay, an laa ilaaha, ilaah xaq laka caabudo illa ilaahay, ilaahay may waxdahu shiliisay, laa shariika lah, laa mushaarika lah, laga suwalawidaaga jar. Rabu samaawaati, samaawaadka rabuja, walardi warabulardi, arlada rabuja, wamaa baynahumaa warabu maa baynahumaa, inta indhexayta rabuja waaye. Alcasiizu alihii awood badan waaye, alghaalib eh, alghafaar alihii xumaanto dhaafa. Waashhadu may qiray, actarif ana Muxamadan, nabilaahi Muxamed, cabduhu ilaahay adoonyahay, warasuuluhu almustafa la door, almukhtaar, sala allahu alle naxariisa ama allihii ammaana, calayhi korshay, wacalaa aalihi aalihi wasaxbi asxaabtiis, aalkii asxaabti aldahaari daahiriinta hayan, alakhyaari doorka hayan. Amaa bacd. Sheekha kitaabshii may ku bilowday bismi illaahi araxmaan raxiim, iqtidaa'an bikitaab illaahi alcasiiz, igoo kadaydo kitaabka Ilaahay casiiska, Qur'aan kariim iyagoo la inkadaydo iyo axaadiista ku aroortay walkas oo Ilaahay magaasheena ku bilaawna waa abtar ele. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Allah ayaa mahadle. Yaana mahadlan ku bilaabay shay kasta Ilaahay mahadiisleen ku bilaabo waa abtara lere. Markii saas unu lenaana maa shurica bilbasmalati wamaa shurica bilxamdalati wamaa shurica bisalcamati iyo shardeeda. Maalan kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtarun, wa fii riwaayatin aqdacu, wa fii riwaayatin ajdamu. Xadiidka saas maaha, laakiin markii bismillahi laka leeyahy shay kas bismillahi may ku bilaabo wal alla wala bismillahi lan sharciyay badan. Hata salaada oo kale bismillah maka hirimaas walankaati tukado ero bismillaahi raxmaan raxiim leer salaadiis ma hirimaas. Maylan sharciyay salaada Allahu akbar lan sharciyay inaad saka salada. Matalan khadiibka khudbada bismillahi mayn sharciyay, maylan sharciyay alxamdulilah inay ku bilaabo. Markan wal alla wala bismillaah lan sharciyay yoba badan laakiin inta bismillah sharciga oo dhamaado waana alxamdulilah lan sharciyay. Sallaga nabaga meelo lan sharciyay isuun maqaama leeyahay, laakiin markii kitaabka amar la bilaabo yo dhan wala sheegay bismi illaahi wala ree, alxamdulilahi wala ree, nabaga ilaahayna walka salliya, markaasa barakada ku hayso lianna shurica lah wala sharciyayba. Marka alxamdu lilah, alxamdu mahad haabitun lilah, alla yaan sugnaatay. Ana haabitun taas maynan arey alxamdudan mubtadu ogda khabarka marka may baaha jaar majruurkaas lilaahi ka jara. Aljaaru majruur mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun leh ama haabitun leh ama wali faasile. Alxamdu mahad haabitun lilah, alla yaan sugnaatay, ama alxamdu mahad kaa'inun lilah وحاصل ومقر كل إله ينسويني مهد كل جا إله يلا. الشكر يا الحمد شلي مرز الشكر يا الحمد شلي حمد وين شكر ما لا رأي لبدي ما mahadlay, alxamduna mahado, ashukruna mahadlay, laakiin shalay ay wiin xamdiga wiin shukriga ma ila muqaabil al-ihsaan. Markii ihsaan la keen suubi muqaabil iyo shukriga la, laakiin alxamdu muqaabil al-ihsaan wa fi ghayri ihsaan antaba xamdu al-alaan. Marka mahad Ilaahay aan sugnaad, lahu alxamdu fi al-ula wal aakhira wa lahu al-hukmu wa ilayhi turjacuun. Addunya aakhira Ilaahay mahadlay. Allihii almaliki boqorkahay, aljabbaar jabaruut jibriga ma leeray, alquwa awoodo leh, Ilaahagii awoodi lahay walban ku noogan maajiwaalka allow, maajiweelka allow, facaalu limaa yuriidooda walimaaga mantaag waaye.
Maas makalihini maag wal niin siiye. Markaas awsha dirisa agdadaalida uma walaagi cilmiga xamilo waynima nusuusta sharciga waafaqsanta shicir shay. Dad badan beenka darsadan walba sheekh leer kala baro bardada, laakiin Ilaahay fadishaad kitaabkii gacantiiska qori bal helayda yaal haysan wala markuu lamba wali ka darsadi isu intaala taas. Kitaabkaas may waa funuunta sharciga dhan waay. Kitaab dahaari ku bilowde, salaado gaade, janaazi gaade, zaki gaade, soomu, xajo, beecu, axkaamta nikaax mare, jaraaxi mare, zuhdi iyo raqaa'iga mare, diinta kulli jeeyo laga jamci afmaayo bilxarfi alcarabi. Alxarfu carabiyu walluga rahweyniyatu mubiin aw maymaayiyatu mubiin. Khalaas meelun hata oo walaan alif maayka qoraan gurayaan aan hata ka wareersana wala inta ka qoran mushe idan tir badan yahay. Luqadan luqad oo 100,000 sano taqriiban diin kafaafi in la qoro la qiimeeyo faylat, laakiin xarafi in la kala iska raa idan qurux badan hadafad wala iska raay mala weli unamaya hata tamaniyaha in ho Ilaahay roob kitaabatu lughatu maaya Soomaaliya bilxarfi alcarabi insha Allah iyada dhaqan gelin fadan intii un dhaman. Sheekh bani bilaw awsha Abdirisaaq ba bilaw. Marka hadda aljabbaarta meeli hawada walimaaga miintaag waayo jabbaar alwaaxidu shileedis alwaaxid alaxada jaran lamada magabi Ilaahay leh. Ilaahay isu waaxid eh, isu axad eh. Walidaalika qul huwa Allaahu axadun alarimaa qul huwa Allaahu axadun. Axad i waaxid shughul masgalaya as mana shilnimadayga kulmaayo maaye. Luqadda carabiga markii axad leeroona axad hoob leera muthana ma leh, axadun hoob leer bis doogi meele keeki lama ma leh, sidi ma leh, laakiin waaxid hoob leer xisaabto waaxid leer ithnaan thalath arbaca ma ero karo, axad ma ero karo. Markuu ay awood badan waaxidun axadun ay awood badan axadun ay hoog badan. Kelimaadka carabiga ma jire kelimo oo mufradka kooyayaan qaar kumid ah jamc layga kooyaan jiraan. Marka alwaaxid waaye Ilaahayga shalayhiisa. Waclam biana Allaha rabbun waaxidun ya shaacirka waclam biana Allaha rabbun waaxidun mutanazihun can thaalithin aw thaanin. Alqahaar jabbaarka iyo qahaarka isku mid waaye, laakiin farqi in dhexeeya. Alqahr adiiba kasaasida lanka wali qabta boo koogaada mullug dadsii may leere dhulka walba lunku helaan may leere dhulka her eh ma eraasana Ilaahay isu dadka here wali faw dhammaaye wali faw isu nooleeye wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi way. Marka qaahirka iyo jabbaarka yani isnas dhowin, laakiin macno in dhexeey, laakiin labadiiba may kamid aysiin Ilaahay in awood leeyahay. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiid lmixaal. Shadiidulmixaalnimadaas ee kulmiyaas. Wa ashhadu may qiray an laa ilaaha ilaaha xaq laka caabudo antijan ila Allahu Ilaahay ma markaas laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaas may leedahay laa ilaaha ilaaha nakiro ogda annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Walilaaha la ara la caabudo gar laka caabudo dhan ma jiran ila Allah Ilaahay. Walidaalika carabta jaahiliga eh kelimadun fahmi jiran lan awood sheegada koronto in jarna ilaa fi dariiqi illaahi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam yaa maalin male lan reer baadi aan kooy ma eray yaa Muxamed maada ant warada meet ma eray anaa nabiyun Nabi ah wama nabiy maari arsalani Allah wa bima arsalak qaala bilaa ilaaha ila Allah. Carabigi ma eray laa ilaaha ila Allah laakiin la diray haa idan tuxaaribuka alcarab walcajam carabi cajankii la dagaalami doonaan ka tala galay. May kale riwaayad kale raasa inaha kalimatun takrahu lmuluuk waa kelima boqorada ka hadaayan ilan yoo la caabudaay uda boqorada yoo la caabudaay marka waa la caabudo ma jaran leeyahay boqor lay haaday walka lay haaday sanaam lay haaday ilaahay caadilka ma. Marka waxdahu shariis waaye laa shariika lah lan shariik lam shariik da ma leeyahay faciil bimacnaa faacil tila raayo laa shariika ilaa mushaarika lan shirka lama lahu ilaahay wala lama lah rabu samaawaat walardi waaye wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Aayad ma jirta qur-aan kariimka ka jirta culummada ereen aayatu ijtisaasi shirki la ereen waa aayadda xididada insiibti shirkiga insiibti aayaddaasa jirta meeraasa yani suuratu saba akhriye qul udcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Walyo gooni u leeyihin horta dhulkiirka darre ma jiraan. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin hatan wal oo ogdaa leytirkun ani leh ani gooniga iyo warka ogdaa maya ani hebela isa leh walakinka jare ogdaa shirki leh samaawaadka i dhulka waliyo leeying ma jiraan bala reeye waliyo gooniga leeying ma leh hatan wal yo goonabeen lahanee wal widaaga shirki wala leeyina lutusay inka jarta maya leh. Wamaa lahu minhum min dahiir lan ilaahay markii irkun ilaahay irki dhisaay mise dhulka dhisaay lan kaalmay malaatan oda ixsaanka sheegada kor walkiilili laakiin marka wala markaa markaad weelasi garaba kasi lan hero koro ilaahay walka sheegada kor walaa tanfacu shafaaca. Marka markas kutubta markan oo safiinigan ka yar kutubta horta dadkan walku bilaawda jiran 150 sin hatan inka dambe ya 150 sin hatan inka dambeyti fiqhi shaaficiga safiini ku bilaawdaan wili jiba mahayni kaalaya dadamay gabana anti wili je Soomaali in safiini lagu bilaabo jeedo gaban jaran maaha lamada widaad oo kitaabka gortay taariikhda ka nagada halayinko 200 sin duugan makajar yamaniga iyo xadramiga safiinigaas may ku bilaawdee tawxiidka ku bilaawdee. Marka waa dhaqanka culimmadu wa ashhadu may qiray an laa ilaaha macbuud illa Allah ilaahay waxdahu laa shariika lah rabu samaawaati samaawaadka rabu jaw walardi wa rabu lardi rabu jawaay wamaa baynahumaa wa rabu maa baynahumaa inta inacid rabu jawaay alcaziizu alli awood sarreeya waaye alcaziiz may laray alghaalib alladii laa yuglab lan markas uslee adkaado alghafaar allee xumaanto dhaafo oo dembe dhaafo badan. Waa sheed may qiray anna muxamadan rasuulka la mahadbadi yar yar reewanka kelima cajiiba waa macna jameetaa kathratu lmaxaamid muxamadan rasuulka la mahadi may qiray cabduhu ilaahay addoon yeentiyey wa rasuul rasuulsheeyey addoonkii rasuulkii almustafa la dooraday almukhtaar isku mid leh almustafa almukhtaar almujtabaa almuntakhab afartan dheefaas almustafa almukhtaar almujtaba almuntakhab la doorday la xuluday sala allahu allah naxariis kelimadan sallaa macnaha luqadda carabiga lama macno leeta bimacnaa almadxu wathanaau in laga jeedo mismay buu aha alraxmatu in laga jeedo. Marka sala allahu allah naxariis calayhi calaa nabiy nabiga korjiyey wacalaa aalihi aaldihi korjiyey wasaxbi asxaabtiis ala dahaari alakhyaar. May kale korta sala allahu allahi ammaan ilaahay nabaga marmara ammaane leh markastaba ammaane ilaahay ammaana wacalaa aalihi aalshi allahi ammaan wasaxbi asxaabtiis ala dahaari wadaahiriinta alakhyaar. Ale ammaanta may kumid taha nolola kumid taha Cizadii sharafta ku midata aalka rasuulka oo meel araay qaraabada rasuulka iyo asxaabta rasuulka. Sheekh mayna iska daray manhajka Ahlusunna Waljamaaca ya maya in saxaabada rasuulka iyo aalka rasuulka la jeedad waan la ammaan. Shiicada may sheegatay in aalka nabiga jeelin, saxaabada caayeen, haanoo kalena saxaabada ammaaneen, aalka nabaga ashraafta caayeen, labadiiba dalaali ka sugan yihiin. Markaas xabbuu qaraabatahu sabbuu saxaabatahu jadalaani cinda Allaahi muntaqidaani. Waa dood Ilaahay orod isburii doonta aakhiri isburiyaasada. Marka manhajka Ahlusunna Waljamaca may buu aha in la derjaayo qaraabada rasuulka iyo asxaabta rasuulka isku mid, wacalaa aalihi wasaxbihi aladhaar adhaar alakhyaar. Ama bacd, intaas kudib, faina bacda alikhwaan, walaalaha qaar ku mid ah, sa'alanii may warsana ikhtisaara jumlatin, jumladan hagaabi, fi axaadiis alaxkaam, axaadiista oo natay axkaamta xukunka ka saabsan mima itafaqa calayhi alimaamaan, walaa labada imaam isku waafaqeen, Abu Cabdullahi Maxamed Ismaaciil Ibraahim Albukhaari wa Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri Naysaburi. Faajabtu ajibi ilaa su'aali su'aalis rajaa almanfacati bihi, anoo natay manfaca rajaa. Kitaab markii la alifo, kutaab intaan kutaab alifaysan ardeen afar wiji tootay koyanga leedahay in lanka caalamka usalay fikiro lamban la hadalnay usalay maskanta ka dhiido koy alifgan waa sidanka badan maya in codsinan la kooy dadkalan kooyan eran kitaabkan noocan noocan wal nin ku gorle, wal nin ku gorle nooco oyaan darajada lamaado. Nooca saddexaad in wadaadka dayac araga lan caalami isku horreeyey ama arday sulan akriyaay nugusaan ku araga asbaab baacite ka kalifta maya in codsin hayne talo lan hajeedi. Bukhaari markii la alifay Isaaq ibn Raawiya ma eray leeray silan hor fidhiyo ma eray ay nin diyaariya weeri jumlatan min xadiis saxiix way nabaga saxiix kanaga inin qoray 200 ilaa 300 qof warkaas dhiga sida Ilaahay ma iga anfacay warkaas Imaam Albukhaari dan dhalinyaro ee dadka dhaa fidhiyo haay isu warkii maskaxdiis meel weyn ku dhiid isu kahay diyaaray Ilaahay ka karaamay ilaa qiyaami saaca. Hatan sheekha may leeyaa faina bacd alikhwaani, walaalo barjo, saalan iyo warsan ikhtisaara jumlati in hagaabi fi xadiis alaxkaam, axaadiista oo xukunka ka tacalluq zuhdiga maya, yani umuur aakhira maya, yani axaadiista nabiga badana maya adkaarta badan yahay, laakiin inkastoo wal kasta xukun yihiin hatana axkaamtan adduunya laka jeeda may dhiga janay maray dadaraayan way axkaamta baroy ma jar xadiis wacd wacd leh, xadiis wacd wacd leh run waa axkaamta ilaa 500 aayadood yaa hata aruuriyey Sheekh la Maxamed Ali Saabuni kitaabkaas yaal ma la rawaa'ic albayaan fi aayaat alaxkaam la aayaat alaxkaam jirta, axaadiis alaxkaam jirta. Kubacda kitaabada markuun akrisaan ma la fiqhi la fiqhigi yaan axkaamu fiqhiga axkaamta kumid yahay waa fahamkii Ilaahay culimmada sii ma yurid ilaahu bihi khayran yufaqihu fi diin illah. Fiqhigaas mayna iska jara sharaxga aayaadka axaadiis la sharxo iyo fahmi Ilaahay culimmada sii ijmaacaga iyo qiyaaska sharcu man qablanaa walban la haruuriya yana iska jara. Badanaa masale xukun haddii laha ka hordhig lanka sheekh laha hordhig sheekh waxaan ahaan diinta may uga toobleer may weela ko quraanka fiiriya ma xukunkaasi lan ala aayada fiiriya aayad oo waay may suubiya Xadiidka nabaga aan baxee, xadiidka nabaga waay may suubiye ijmaacu saxaaba, saxaabada noomad iska raxeen xujuuyan hoob la waayon qowlu axadi saxaaba, hoob la waayon ijmaacu la'ima, a'imadii dembe wala iska ijmaaceen, hoob la waayon isu qiyaase, qiyaasa suubiye, qiyaas jeliya wala ku xukmiye. May kale harrahay markuun qiyaasku harrahay sharcu man qablana jarta, camalu ahli madiina imaam Maaliga isticmaale. May kale isticmaale alqaraa'in, qariina, calaamad. Naba Sulaymaan isticmaale ma qariinadii labadii gabrood unigiisa gobsan meeri tooridooyin sheena siin shalgooyey. Dogdimay tari haasidka hayti nin shalgooy, ariiti unuga dhalimay tari shalgooy to dhaaf nafol dhaleedaada bes bilaamayti unugun ay nin shalgooy tari ti waldhali nagadaase dhaalimada ateer magan waayi limaayo baraka ma lihidi ariiti faxakama lisuqra qariinil ere qariinad waa laku xukmiya ayaan la siin sheegay qaaligil eraay Iyaas ibn Mucaad lang aydan aqli badan haay langa lang lacag deemi inkiri misiner iyo galdamayto isdacweeya kan maraga leta marag mali Ilaahay lay ka aaminay siiya meeli adka sidii baseewer meeli adka sidii makaan adka sidiisa abaara lahaaday hoos geliyey meere imay saaxiibkan haniidaa ilaa meeli beesada kiisii seedayo weli maseeno. Tacrifu almakaan wa tunkiru almataac, boolis aan weeri habsiga inkireer dhaalim. Tacrifu almakaan wa tunkiru almataac ya qariini lere wala la ku xukmiya kumadato. Marka faina bacd alikhwaan yas'alanii warsan ikhtisaara jumlat in hagaabi fi xadiid alaxkaam axaadiis badanyihin haneew mima ittafaqa calayhi alimaamaan, lamada imaam isku waafaqeen, Abu Cabdullahi Maxamed Ismaaciil Ibrahim Bukhaari wa Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim alqushayri Naysaburi. Faajabtu ajiib ilaa su'aalihi su'aali man su'aali bacd alikhwaan yajiibi rajaa almanfacati liajli rajaa'i lmanfacati lere manfaca raadis daraadiye bihi markaas biljumla jumladaas ha koobowye. Waasal llaha tacaala Ilaahay warsada yanfacanaa bihi in yanfac bihi bilkitaab, kitaabka Cumdatulxakaamka kajeediya. Waman katabahu lanki qora Ilahay ka anfac, ow samicahu dhegeysa, ow qara'ahu akhri, ow xafidahu xifdi, ow nadara fiihi fiiri. Intaas horta Ilaahay sheekh ma in du'aayahay ajyaal qaadima unaat walnin du'aay du'aada ka jar in horta nii anfac weer unaata noolna. Waman katabahu lanki qora geeguge may qorahayo kitaabka hata lankas hata man qorana langaha qorayda wal isku nagadi mee langaha abtugi kan ha abtugi may haws galay kan haanshada suubin ha galalay kan haanshada suubin ha galalay kan hangaasta ha dhawi ha galalay kullu ha galay. Rasuulka sala allahu alay wasalam ere gamoonka sidilana janna ka seelaseer kan ha gori i kan baalaw i kan gimaw lanki aawka ixsaan hansuubis aawka ha kori adin ha ka koriile meel haddii aawka meelo riday riday inka dhimada fan ee meel ka dhala fade ya. Nacam. Waman katabahu lanki qoro abtugo ow samicahu dhegeynsado ow qara'ahu ama akhri ow xafidahu ama xifdi mida daarmaane in nusuusta la xifdiya laakiin dhalinyaro ku xifdiyi karo un lan waxaan iin sheegi ma leh isan hata anisin sheegahay.
Masaajidka baa la dumiyey maayo waan hata kan ka weeldhaday masaajidka marida lankitow tiirka intan ka jari. Yani ardayga ka heliini maana kullu axaadiis nabiga xifdiyeyno ayow inta ku bilaaban Shifaa Saqiim ku bilaawno, Shifaa Saqiimka xifdiin, arbiciinkii jiino xifdiin, igas Umdatul Axkaamku mayaal, Buluuqul Maraamna mayaalneb, wadanka mahagan wasiyatin ilit. Markii dambe riyaalka kii jaaneen talafaylahayd ariilahaynahayn ku caajisna isuleer, laakiin low geeg usuga hela fand lang oon hor suruma oo niil xisaabtama un hela fand geeka wala kasa fadne wala kasa hada fadne. Marka may weela sanaha una eed ma lihini dadoo isku lan weyn inshan lahayne ciyaal baadi isku hayne isin hata reer beled beledka roogdaan xaqiiqatan Ilaahay siin xisaabtama. Anna i dadka la mid eh inta hatala noo heli bahoola noo heli eed kale ma lihini kina badan sheegay. Markaan Qur'aanka dhammaay 13 sin ana kawsii ku bacd ya baasta arageen si alli iluugi ya dheegi jir wal baastada reer beledka ama dheegi jir xalwo saadlay sambuus dheegi jiray, laakiin wal beer ka baxa may kaalay samoosku may kaalay 14 sin le markaas kobo joogto inka jareeraw kobo joogto inka dareeraw sinan 12 jari ha bilaabo egaasi ismado bilow kobo laan lahado bilow kobo lagaw ya madaxweynaha Kenya talan dooradii 15 sano markii diiray kobo galasho bilaabay maysan garna 3 sani ku horreeyay naftaygu isuma dhaam ya. Marka isin hata ma kobo gado lasin bilaabay weliga mar kobo laan dareertana hojisan saaran. Kitaabkan xifdiyey, kutubta xifdiyey, jamaa jamaa isku weelo intii wal xifdiga shicirka Carabiga hadhowda san anfaca doon reewanka ma eray dhaaysa aabaga dembe lan dhamme doga markii jiilal ete idaali la siiy ilaankuus aama jiilalka aama hagaayga ka ya dhahanta ku kufaaylik ya wal isan hata xifdidan maysan anfacayn markii 40 ka dhaaftan ya lafaagin ha ku shiifayn nicmadii helaasa unaata markuun Ilaahay nigna harisa haan bool noo heli horta alxamdulilah. Marka suum sheekha may bari wasal Allah tacaala an yanfacana bihi nafa waman katabahu lan yaqra'u sami'ahu dhegeysa u qara akhriyo aw xafidahu aw nadara fi usfiri wayajcalahu Ilaahay kawaala khaalisan ku goonin liwajhi alkariim, Ilaahay wejigii ku khaalisan ah, muujiban waajibiyow lilfawzi liibaan ladayhi Ilaahay oroislika liiban, Ilaahay oroislika liiban fii jannaati naciim, jannooyinka nicmada badan in dhatiyo. Fainahu ana Allaha Ilaahay xasbunaa Ilaahay nay filan wa nicma alwakiil wa nicma almuwakkal lan la tala saaradoona Ilaahay anka fadl badan. Wa an yajcalahu in Ilaahay ka weela camalkan kitaabkan la alifi oo la akhriyay khaalisan ku goonin ah liwajhihi lkariim, Ilahay wejiga goonin ah, laa lifulaanin walaa lifulaana, hebel iyo hebel nin suubin, muujiban waajibiyo lilfawzi liibaan ladayhi Ilaahay oroys fii jannaati naciim, jannooyinka nicmada badanaayeen. Fainahu ana Allaha Ilaahay xasbunaa sunay filan bijalbi alkhayr wa dafci shar, in khayr una helnoon Ilaahay nay filan, in shar noo difaacon Ilaahay nay filan. Wa nicma alwakiilu lan la tala saaradoon Ilaahay khayr badan suunka nicmo badan, nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Wallahu subxana wa taala aclam. Sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin.